Waxaa saaka xabsiga loo taxaabay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Xadhigan ayaa lala xidhiidhinayaa warar iyo wareysiyo uu ka qaaday eheladii iyo ninkii lagu haystay inantii yarayd ee dhowaan lagu cunay degmada Wadhan, iyo sidoo kale warar iyo riwaayado uu ka sameeyey dalka Itoobiya. Waxaana xadhigga wariyahan cambaareeyey wariyaasha gobolka Togdheer, iyagoona ku tilmaamay xadhigani mid sharci darro ah. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inaanay jabin sharcigii dhowaan laga soo saaray, kaasi oo uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaa isweydiin leh, suxufiyiinta oo keliya ayuu xadhigu qabtaa baan u malaynayaa, waayo inuu jeelka galo oo wax ka soo duubo cid baa mas-uuliyiinta halkaa joogtay ayaa kula socotay. Waxaan ku baaqayaa in wariyaha xorriyaddiisii loo soo celiyo, ama haddii uu kiis ku jiro sifaha ugu habboon loo soo maro.
Runtii waxaan maanta dhammaanba wariyaasha halkan isugu yimi ay cambaareynayaan, aanu si weynna uga xunnahay xadhigga xaqdarrada ee loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Runtii waxaan u aragnaa ayaan darro weyn oo soo wajahday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan u aragnaa in lagu tumanayo xuquuqdii uu lahaa qofka wariyaahi.
Runtii waanu ka xunnahay xadhiggaasi lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanu ka xunnahay oo kale in iyadoo sifo sharciga aan la soo marin Cabdimaalig lagu weeraro xaruntiisa ama xafiiskiisa magaalada Burco oo lala wareegay guud ahaan qalabkiisii.
Xadhiggaa lagula kacay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aan leenahay waa xadhig sharci darraa. Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu eedeynaya waxa weeye laba qodob. Waa mide waraysiguu ka qaaday ninkii xidhnaa ee loo eedeynayey inuu cunay inantii yarayd, oo la leeyahay sifo sharci darraa baad uga qaaday, iyadoo ay dowladdu tahay ta xukunta saldhigga una ogolaatay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa kaloo ayaan darraa, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa barnaamijyo uu ka diyaariyey dalka Itoobiya oo la leeyahay maxaad uga diyaarisay. Taasna waa ayaan darro labaad.
Sheegay markaan ugu tagnay, ku booqannay goobtii uu ku xidhnaa ee qaybta booliiska, in lagu haysto laba arrimood oo ay ka mid yihiin arrinkii dalqalka iyo sidoo kale arrimaha Itoobiya barnaamijyadii uu ka diyaariyey. In la garto ayaa wacan. Midda kale, barnaamijyada Itoobiya waxaan ka sheegayaa inay tahay wax khalad ah.
Waxaan aad uga xunnahay xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo saaka ciidamo aad u tiro badan isku hareereeyeen, xadhig aan munaasib ahaynna ay u xidheen, isagoo haddeer ku jira qaybta booliska gobolka Togdheer, isagoo haddeer ku jira. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, Cabdimaalig sida loo xidhay waa si sharci darraa.
Waxa weeye warbaahintu shaqadeedu in ay xogta dhabtaa hesho oo ay dabagal samayso oo ay bulshada tusto xaqiiqda dhabta ay u soo gudbiso. Isaguna waajibkiisa ayuu gutay, jeelkana iskamuu gelino, ninbaa u sii daaya, taliyaabaa haystooo mas-uulka ah oo u sii daayo u fasaxay. Waxaanu leenahay waa khalad, waa xaqdarra xadhiga lagula kacay wariye Muuse Col.
Si kastaba ha ahaatee, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayey arrimaha khayriga ah ayaa dabakal ku sameeyey inantii yareyd ee dhowaan lagu cunay degmada Wadhan oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaanay taasi sababtay in xabsiga la dhigo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Shabcaan Cabdiraxmaan Abakor, telefishinka caalamiga ah Somali News, Burco.